Kulanti habboon daawadayaal, waxaynu wada dhegaysanaynaa Abwaan Axmed Ismaaciil Cilmi iyo gabaygii Dhambaal Awliya. Adig iyo dhiggaabaa kabcada laga dhex taagaa waa calanka gabaygay ku jirtaa. Bal hadda adiguna commentiga aragtidaada kaga dhiibo, saad u aragtaa gabayga.
Bismillaah. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Dhambaal Awliyo. Wuxuu ku bilaabmayaa sidan: Maansaba dhacday leedihiiyo dhaabad gooniyahay, qofba wuxuu ka dhigtaa ciddii uga dhawaaq roone. Kani waa dhacdiyo waane iyo ereyo dhowrsoone, calan yahow dhammays. Kani waa dhacdiyo waane iyo ereyo dhowrsoone, calan yahow ha dhicinoo marnaba ha iga dheeliyiine. Caddaan dhala waa adigaa leh iyo dhiinka jookha lehee tawxiidka waxaan kuugu dhigay maaha dhalanteedee dunidaba dhammaanteed intii dowlad lagu dhaato waxaa calan la dhoobdhoobayaad qiimo dheer tahay ee adigiyo dhigaagaa kabcada laga dhex taagaayee dhaaxaanku daydeeyey intaan diiday dhowr kale ee cawilkii dhabta ahaa rabbaa iiga kaa dhigay ee raggii gacanta kugu soo dhigaa dhaliyey guushaasi ee intii geesi kuu dhimatay iyo hooyo lagu dhaato ciiddiyo dhirtaa wada ogeyd eedihii dhacay ee dhashii kuu agoomowdayba sugaysa dheeftii ee calan yow ha dhicinoo marnaba hayga dheeliin. Afartaa dhameeyee haddaan dhaabad kala sheego, calan yahow dhismaha guud adaa lagugu dhaataayee dhowr midab ayaad leedihiyo qowl dhammaystiranee ciidankan ku dhaatiyo hubkaa dhinaca kaa yaalla dhalinyariya waayeel dadka kugu dhawaaqaya hablaa dhabanka kugu soo sawiray maaha dhalanteeda may dhalashadaadii ayay dheel u tumayaane weligaa ha dhicinoo marnaba hayga dheeliine. Afartaa dhameey ee haddaan dhaabad kala sheego, calan yahow dhammays baa tahay iyo dhoolguyoodaa ee quruxdiiyo dhalaalkaaga wacan hadal dhammayn waaye sida hooya weelay dhashaan kugu dhowahayee ruuxii ku dheehdaa shishuw kuugu dhaygagaye weligaa ha dhicinoo marnaba hayga dheeliine. Afartaa dhameeye ee haddaan dhaabad kala sheego, calan yahow dhulkaa ila hadlay oo aad u dhiidhiyey adiga iga dhiirane haddaan ereye kuu dhiibo raggii adiga kuu dhaartay ee dhidibka kuu taagay dhambaal aan u qoray baan rabaa inaad u dhiibtaaye waa inaad dhaqaaqdaa adaan cidi ku dhaadayne. Dhammaan waxaad tidhaahdaa haliyay dhaarsan baa tahay ee sanadkii dhammaadaba qorsha lagu dhaqaaqaaye himilooyin dhowraa dabeed laga dhabeeyaayo tagtadana wixii kaa dhinnaa lagu dhammeeyaaye sidaasaa hirkii kuu dhignaa lagu dhex gaadhaay. Afartaa dhameey ee haddaan dhaabad kala sheego, calan yahow dhawaaqaan ku faray maan dhammayn weliye nin kastoo xil loo dhiibay baan miiska kuu dhigaye waa inaad u dhiibtaa adaa noole ugu dhowe dalka kii dhex jooga iyo kuwii adiga kuu dhoofay. Dhammaan waxaad tidhaahdaa dhambaal awliyaan, dhammaan waxaad tidhaahdaa dhambaal awliyaan sideeye. Aniguna markii aan ka dhuray hadalka dheeftiisa wuxuu yidhi dhammaantood dadkani waa islaam dhabahe ha yeeshee dhaliishooda waa inaan u dhiibaay. Wuxuu yidhi dhulkeennii mar kale waad isdhigateene bulshadoo dhistaan baa ka roon daartan dhagaxa ahee, bulshadoo dhistaan baa ka roon daartan dhagaxa ahee markii aad dhaxasheen ayaad xinu dhaqaaqdeene hoosba iima aad dugan ninkaa igu dhex noloo weydinka isku dhaatee aniga imaba dhaadaane afacada dhammaanteed tanay wada dhex taallaaye intii aa cid kale dhowrayseen sabanku dheeraaye aniguba dhammaan ahay ninkii iga dhabeeyo we dhan kastoo la eegaba nimcaad iga dhargeysaaye adiga iska dhoofaya haddaad dheeman guranayso dhexdeeday ka buuxaan waxaad dhoof ka daysaaye dhowr jeerna adigoo ogba layga dhaansadayee weydaan isdhaamine haddaad hadalka dhuuxayso tacab baa idiin dhiman xorriyad waad ka dharagteena buuri. Afartaa dhameey ee haddaan dhaabad kala sheego, wuxuu yidhi dhulkeennii mar kale waad isdhigateene bal inaad isdhiman tahay ayaan dhaar ku marayaaye garan waa la soo dhoofiyaad igu dhex beerteene siidhkii dhirtaydana ragbaa soo dhabaandhabe ee halaan adiga kuu dhalin intaad dhiilo culanayso taadoo aad dhaqaalaysataa kaama dhiciseene ee bahaydin dhowree mar qura dhinacan soo eega buuri. Afartaa dhameey ee haddaan dhaabad kala sheego, calan yahow dhawaaqaan ku faray maan dhammayn weliyee baldhegayso oo maqal waraan dhaafi baa jiray. Afartaa dhameey Ee haddaan dhaabad kala sheego, wuxuu yidhi dhulkeennii mar kale waad isdhigateenee dhankanaad ku xiiqdeen markaan hore u soo dhaafo barta ay ka dheeliday markaan dhinaca kuu saaro halka ay u dhimataa odhaah lagu dhammeeyaaye dacwad iyo dhaliil iyo wixii hadal ka soo dhiiqay bal dhegaysa calanyahow warkii xalay talii dhibi. Wuxuu yidhi dhulkeennii haddana waad i dhibaysaanee dharaartaadii hanateen ducaba maydinaan dhiginee allabarina muu dhicin tan iyo dhalashadaydii iyo dhaartiina weli maydin fulin. Dhumucda weynayd ee weli waan dhur sugayaa ninkii igu dhex noolow way garnaqsiga ku dheeraa. Intuu hoos u dhaadhacay wuxuu yidhi dhulkeennii haddana dhaabad bay dihine baloodhkii dhammaadaba adhaa lagu dhexlaayaaye allabari dhammaystiran ayaad kaga dhagsiisaane calankiiyo xorriyaddii dhammayd cidiba may dhaadin sidee bay u dhacaysaa haddaan adiga kuu dhiba buuri. Afartaa dhameeye. Ee haddaan dhaabad kala sheego wuxuu yidhi dhulkeennii mar kale hadalku dheeraayee shacab yow dhankiinaa wax badan layga soo dhacayee wadaninima hadday kaa dhab tahay oo aad iigu dhimanayso dhulka maad wax kala soo baxdaan. Sawdinka dhaaya qaba maaha bisha May dhexdeedana. Sawdinka dheesha tuma maaha dhegtunbaad ka maqasheen malaha. Dowlad dhumuc weynee joornaalkan soo dhacay ayaa hoos idiin dhigay. Afartaa dhameey. Ee haddaan dhaabad kala sheego wuxuu yidhi dhulkeennii mar kale waa dhab sheekadu iyo dheeganaad u socotaan malaha. Waa dhankii kale ee dooggii reerka waad dhaafiseen waana dacanteene ha yeeshee wixii dhacay dhacee maqal dhawaaqayga. Dhul caleen la geelo dhul calee dhulka hawdka geeloo ku dhalay baarqab dheebidiile adhi dhiriqle maqashoo ku dhow faras dhex daaqaya caya dharable dhalankoo sinmay sabada dhexdeeda rahoo dhaalee doogoo dhantacay dhibic ku soo hoortay dhudhub raysle carruurtoo dhexdeed dhooba ku ciyaartay dhita buuxda dhay iyo karuur ciir la dhami waayey ugaa dhilantay dhowr nooc ka badan gorooyo dheelaysa diidhna kaara libaax iyo dhurwaa harimcad dheereeya dhurda malable shinni dhocora iyo xabag dhalaalaysa dhul cagaaran cimilo aan wax dhibin iyo beeye lagu dhaato niga dhalawo imiralo dhex galay dheemantiyo ciidda Harar dhiibsan loolkiyo dhigaha dhaqanka Soomaaliya intaasoo dhulkii taalla baan cidiba dhaadayna maxaad ii dhaliishaan sawdinka dhoofka jecel maaha buur. Afartaa dhameeye. Ee haddaan dhaabad kala sheego wuxuu yidhi dhulkeennii mar kale waad i dhibaysaane dhacdada iyo tusaalaha intuu erey ka soo dheegtay wuxuu yidhi dhulkeennii mar kale hadalku dheeraaye bad dhexdeed rag baa degay si ay dhulu sameeyaane oo ciidda dhoofsaday intay kaga dhabeeyeene oo u huray dhaqaalaha intuu dhaafay reer habeelee idinkuna wixii nii dhigte oo way iska dhurantaane dhaqan weyda xoolaha dhulkana kama shaqaysaane wanaaggaad dhahdaabaa xumaan lagu dhammeeyaaye dhaqan bay iska noqotaa waalidii dhowr mar la arkaaye rununbay u dhurataa beenta aad dhagaha siisaaye dhibsan maayo ruuxii wax badan lala dhex joogaaye. Waaba lagu dhawaaqaa waxaan diintu noo dhigina eebba haydan dhowree mar qura eebba haydan dhowree xaqa lagu dhawaadaaye raggaa tooda dhoobdhoobaya tiinii dhaawaca ee markii uu dhalaalay ee in badan hadalku dheeraaday wuxuu yidhi dhulkeennii dad yahow waad i dhibaysaane dhidirkiyo waraabaha adaan iga dhaxaysiinin dhamma waxaad tidhaahdaa halyey dhaarsan baa tahaye sidii ina xagaadheera yeel waa wax kaa dhimanaya haddii kala dhimbiilaha qarxa waa dhowr sanoo tegayee waxba yaan canaan kugula dhicin aad dhadhamiseene waxba yaan ku dheeraan intani dhaxalgal weeyaane waxba yaan canaan kugula dhicin aad dhadhamiseene balandhaabaday iyo guddoon tala dhammaadkeeda. Afartaa dhameeye. Ee haddaan dhaabad kala sheego wuxuu yidhi dhulkeennii mar kale waa dhab sheekadu iyo 30 sano iyo dheeraad haddii hadal dhammaan waayey dhankii aad u socoteen ayaa keenay dhiidhiga ee ceelkanaad ka soo dhaansataan waydin dhaawacayee sahankii dhowaanahan ayaa dhaliyey guushaasi bacaadka iyo dhiidhiga haddii laga dhammaan waayo taayir dhiman ayaa lagu maraa xeebta dhamacoo wee xawliga dhaqaaquna shilbuu kugu dhoweeyaaye anta dhiga haddaan dhaafayna dooxa soo dhacaya iscafiye dhexdiinana intaa waa iska dhimanaay.